الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: وإن تعجب فعجب قولهم أئذا كنا ترابا أئنا لفي خلق جديد. أولئك الذين كفروا بربهم وأولئك الأغلال في أعناقهم وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. ويستعجلونك بالسيئات قبل الحسنة وقد خلت من قبلهم المثلات وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم وإن ربك لشديد العقاب. Cashirkan cashirkii 101aad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii noo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 14 aayadood buuna ka kooban yahay. Aayadda shanaad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Racd. Aayadda 18aadna waa ku egyahay min asuurati nafsiha, isla suuratu Racdi ka mida. Suuratu Racdi sida kitaabkaygaa dhigaya waa suura makiya, hadalkeedana waxaad moodaa maki inay tahay. Dabeecadihii suurada makigaa lagu yaqiinay ahaana qaadaa dhigidda qadaaya tawxiid, eebba waxaa ku saabsan subxaanahu casa wajalla, iyo maalinta qiyaama waxaa ku saabsan, iyo nubuwada iyo risaalada iyo qur'aanka. Suuraddu arrimahaasay qaadaa dhigaysaa, waa arrimahaynu ku baranay suuradaha makigaa. Kolka sidaasay suuradda silsila waaxida u tahay. Ayadihii suuradda u dambeeyey hore waxaa la qaadaa dhigay qudratullaahi casa wajalla wa rububiyatuhu, rabbinimadiisa ayaa la qaadaa dhigay. Marka aayadda aayadihii bay sidii ugu xiran tahay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: wain tacjab ayuha arasuulu alkariim, haddaad la yaabto gaalada inkiriday nabinimadaada iyo risaaladaada iyo waxyiga la soo dejiyey iyo xaqa loo sheegay inkirka ay inkirayaan, haddaad taa la yaabto, facajaban waxaa taa ka yaab badan qowluhum hadalkooda ay yidhaahdeen: aidaa kunnaa haddaan ahaano turaaban carro, a innaa annaga miya la fii khalqin abuuris u laabanayna jadiidin cusub. Oo midaan dambe waa inkiridda bacsigii la inkiro wey. Kolkaa nubuwada iyo risaalada iyo waxyiga inkiridda inkireen waxaa ka sii yaab badan inkiridday qiyaamo inkireen, iyadoo adiladeedii muuqato oo awal wa qabla kulli shay adduunka maanta dhisan ilaaha iijaadiyey ee abuuray laguma inkiri karo in intuu xaaqa haddana berri keeno. Hadeerba uunkiisii baad la joogtaa ama abuurkiisii baad arkaysaa, maxay ku kala duwan yihiin? Walaa shay. Adigaa mithaalnimo lagu qaadan karaa. Waa lagu abuuray, waqad khalaqtuka min qablu walam taku shay-a. Jiritaankaaga maanta ee adiga naftaada la abuuray adoon waxba ahayn, in beri lagu soo celiyo seed u diidi kartaa? Afacayinaa bilkhalqi alawal, ma waxaad qabtaa inuu eebba daalay, abuuriddii horena ku daalay, awooddiisiina dhammaatay? Miyaad qabtaa? Bal hum fii labsin min khalqin jadiid. Wasadaqa allahu fii qowlihi: wahuwa aladii yabda'u alkhalqa suma yuciiduhu wahuwa ahwanu calayhi. Soo celintaa ka fudud abuuriddii hore, caqligaad ku garan kartaa. Wax mar la sameeyey in mar labaad lagu noqdo iyo in marka hore la sameeyo, marka hore samayntaa hawl badan, ama marka dambe waddadii markii hore la mariyey ayaa la marinaya. Wahuwa aladii yabda'u alkhalqa suma yuciiduhu wahuwa ahwanu calayh. Isagoo agtiisa culays oolin ayaa soo celintu fududahay.
Caqligiinaadna ku garan karaysaan. Kolka ilaahaasi sidee loogu inkiraa iijaadkii dambe iyo aakhiradii wey. Istifaamtaa iska taba timid, aidaa kunnaa turaaban ainaa la fii khalqin jadiid. 9 suuradood oo qur-aanka kamid ay ku jirtaa. Suuraddaana kamid a haddeer aynu ku jirno oo suuratu racdi ah, suuratu lisraa, suuratu lmu'minuun, suuratu nnamli, aliflaamimu sajda, suuratu qaaf wasaafaat. Suurado badan bay istifaamtan 9 suuradood ayay ku jirtaa. Aidaa kunna aina wa fii 11 mawdican, 11 meel bay qur-aanka ku soo aroortay. Kolka inaad labadaba istifhaam akridid, aidaa kunna ainaa la fii khalqin, nabadii caanow. Haddaad midna istifhaam ka dhigtid midna goysidna nabadii caanowe. Aidaa kunnaa turaaban inaa la fii khalqin jadiid. Kolkaa quraa'da intuba waa ogoshahay, waa ku badan tahay qur-aanka. Ulaa'ika kuwa diiday qiyaamada ee yidhi haddii mar la baabao wax ka dambeeya lama arko, aladiina wixii wey kafaruu diiday birabbihim bay diideen. Hadday rabbi diideen xujaday ku diideen waa maxay? Waxaa weeye ulaa'ika alaqlaalu fii acnaaqihim ashirku waaldalaalu waaltaqliidu waalkufru. Waxaasaa qoorta ugu jira, waxaasay ka fara bixi laayihiin, kolkaasay xaqii arki laayihiin. Oo xaqa marka la arkayo waxaa la rabaa takhliya inay ka horeyso. Qofku markuu nadiif yahay oo shirki iyo jahli iyo dalaal iyo taqliid intaa markuu ka madax bannaan yahay yuu xaqa fahmi karayo. Intii hadduusan ka madax bannaanayn xaqii fahmi maayo, waa daboolan yahay. Summun bukmun cumyun dalaal iyo jahli iyo shirki waxaasaa indhihii ka bajiyey oo dhegihii ka gufeeyey. Kolka tabaca allahu calaa quluubihim, qalbigii waa owdan yahay, khayrna geli maayo, sharna ka bixi mayso. Kolka akhlaalkan luquntooda lagu sheegay waa macnawi, xisi ma aha. Xisi wixii la taaban karo, macnawi waxaanan muuqanin. Kolka jahliga iyo shirkiga iyo kufriga iyo nifaaqa iyo dalaalka iyo taqliidka waxaana qoorta ugu jira wax arki maayaan. Wa ulaa'ika kuwa alaqlaalu xarka qallafsan ayaa fii acnaaqihim luquntooda ku sugan. Xarkuhu luqunta ka bixi maayaan ilaa ay ka baaba'aan oy ka baktiyaan, dabadeedna naar weyn loo gudbiyo. Wa ulaa'ika asxaabu nnaar hum fiiha khaaliduun. Wa ulaa'ika kuwa asxaabu nnaar, naar dadkeed wey, hum iyaga fiiha naarta gudaheeda ayay khaaliduuna ku waarayaan. Kolkaa wixii munkirilbacthi ah ee mulxidiina ee shuuciyiina ee aakhirada firay waad ogaatay waddadooda. Wayastacjiluunaka bisayi'a. Haddaynu nidhi suuraddu waa maki, marka ay suuraddan soo degaysee maka la joogo waa ogtihiin muslimku inuu aada u jilcan yahay, gacanku gabad yahay, mustadcaf yahay. Gaaladu cirkaasay maraysay, iyagaa gacan sarreeyey. Wuxuu kibirkoodii gaaray inay eebbe cadaabka weydiiyaan. Suurado badan oo qur-aanka ka mida ayaad arrimaha ka akrin doontaa, kamaa fii suurati alanfaal waid qaaluu allaahumma in kaana haadaa huwa alxaqa min cindika faamtir calayna xijaarata min asamaa aw itinaa bicadaabin aliim. Wa qaaluu rabbanaa cajil lanaa qidana qabla yawmi alxisaab wayastacjiluunaka bilcadaab walan yukhlifa allaahu wacdah. Kolka gaalada kibir waxay ku gaareen inay eebbe ka baryaan cadaab iyo dabargoyn. Wayastacjiluunaka ayuha arasuulu alkariim, gaaladii waa kaa degdegsanayaanoo bisayi'ati xumo cadaab bay kaa doonayaan qabla alxasana, oo may caafimaad iyo dembi dhaaf iyo barwaaqo ilaah weydiiyaan. Intaa waa canaad iyo tacanud iyo madax adeeg amaama alxaq. Dadweynihii baa waxaa loo tusayaa inuusan xaq ahayn. Kolkaasaa laleeyahay keen cadaabkaad sheegaysa. Kolkaa waa wax qadiima tacanudka. Nabiyullaahi Nuux ayaa sidaan oo kale loogu yidhi haddaad run sheegayso keen cadaabkaad sheegayso. Nabiyullaahi Huud baa lagu yidhi wayastacjiluunaka ayuha arasuulu alkariim, gaaladu waxay kaa degdegsanayaan bisayi'ati xumo qabla alxasana wanaag horti. Hadday cibro qaadanayaan. Waqad khalad waxaa tagtay min qablihim Kuwan kufaaru Quraysh ee ummatu Muxamedka ah hortood waxaa tegay almasulaatu ciqaabyaal. Masulatun baa mufrada, masulaadna waa jamac, ciqaabyaal wey. Iyagoo kaliya caasiyaal la dabargooyey ayaa hore u tegey. Wakam ahlakna qablahum min qarnin hal tuxisu minhum min axadin aw tasmacu lahum rigza. Kolkaa qawmu Nuux iyo qawmu Huud, qawmu Saalix, qawmu Shucayb ayaa nag laga dhigay. Laakiin Rabbi subxaanahu casa wajalla ayaa dhaafid badan oo dadkoo gafka iyo gardarrada iyo dembiga gelaya buu isaga dulqaad badan yahay. Wa ina rabbaka, adiga Rabbiga, laduu makfira, dhaafid alla u saaxiiba wey, linnaasi dadka loo dhaafo, calaa dulmihim maca dulmihim, iyagoo gafkii ku jira, shirkigii samaynaya, awaamirtii dayacaya, wixii laga reebay dardaraya, iyagii isdulminaya, aduu isaga jeer dhaafaya haddana. Oo qofka markuu dambaababa eebba ma qabto. Min asmaa'ihi caza wajalla alxaliim, waalxaliim laa yucaajilu alcuquuba calaa mustaxiqihaa. Ciqaabadii oo cuquubtii oo qofkii mutay haddana cabaar loo kaadinay, laakiin kaadintaa waa dhammaanaysaa. Kullu tawiilin lahu taraf. Sugiddii laguu sugay iyo hadday muddadaadii dhimaato, waktigii la gaaro lagula xisaabtami lahaa ama adduunka ama aakhira, maxaad filaysaa? Wa ina rabbaka la shadiidu alciqaab. Xanuujinaan la xamili karin oo aada u qallafsan baa Eebba leeyahay caasiyaalka. Mar hadduu dhaafo, laba dhaafo, saddex dhaafo, mar baa gacanta lagu dhigaya. Wasadaqa rasuulu sala allahu calayhi wasalama fii qowlihi ina allaha la yumli lidaalim. Ilaah qofka daalimka ah waa u kortaa, waa u jeer dhaafaa. Fa idaa akhadahu lam yuflit, gacan markuu ku dhigana ma fakiyo. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Wa ina rabbaka, adiga Rabbiga, la shadiidulciqaab, alla xanuujintiisu daran tahay wey, liman casaahu wakhaalafa amrah. Qofka Rabbi ku gacan sayra ee amarkiisa daba mara, ciqaabtu u hayo ciqaab aada u daran wey. Tacanudkii gaalada wuxuu gaaray inay dafiraan mucjizada iyo waxyiga oo yidhaahdaan waxaan u baahannahay aaya kawniya ka naaqati Saalixin wa casaa Muusa wa maa'idati Ciisa. Intaad qur'aanka iyo waxaa naga dayso, mucjizadii kawniga ahayd ee muuqanaysay hortanada keen, sidii Nebi Ciise cirka ka soo deji xeero cunto ka buuxo muufiyo maraq miirana, ama sidii Nabi Muuse ul marna halaq noqonaysa, marna ul noqonaysa, ama gacanalka ka nuuraysa, marna gacan noqonaysa, ama sidii Nabi Saalix buurtan dhagax ka soo buji. Iyagoo tacanud samaynaya dhegayso. Wayaquulu aladiina, wixii waxay ku hadlayaan, kafaruu xaqa diiday, lawlaa unzila, hallaa unzila, maa la dejiyo, calayhi Muxamed korkiisa, aayatun calaamo, min rabbihi maa looga dejiyo oo aaya kawniya, sidii nebiyaashii hore maa lagu dejiyo, markaasaan rumayn lahayn oon raaci lahayn. Kolkaa aragtidaasu ma xalaal baa? Maya. Aragtida inayan xalaal ahayn daliilkeedii gacantaan ku hayna. Waxa weeye daliilkeeda, kuwii hore reer Saalixashii ma rumeeyeen? Qawmu Ciisa xeeradii ma rumeeyeen? Qawmu Muusa ushii ma rumeeyeen? Maya. Idan lamaba arag qolo waxaa shuruud xirta oo rumaysaa, hore looma arag. Wamaa manacanaa an nursila bilaayaati ilaa an kadaba biha alawaluun. Qoladii horeba diide, idina waa diidaysaan. Haddiise la diido maxaa imanaya? Baaba baa imanaya, cayaari waa dhammaatay. Idan haddaad wax garanaysaan waxaad ku qanci lahaydeen wixii Eebba idiin gartay ee waxyiga ee mucjizaha ee suubanaha lagu taageeray ee qur'aan ee la idiin dejiyey. Ma aydan haqal taagteen, waxaana ma aydan dalbateen, waa laydin dabargoyn lahaa. Wamaa manacanaa an nursila bilaayaati ilaa an kadaba biha alawaluun wa aataynaa Thamuuda annaaqa fadalamuu biha. Idan taasi idiin dan maaha wey. Kolka asxaabta iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo jeclaystay in shuruudoodii loo yeelo, iyagu waxay codsadeen magaaladan Makee la degan yahay waa magaalo buuro badan.
Dhulkeedu yar yahay, buuraha naga qaad. Magaaladuna waa saxraawi oo kale, cagdabeec beera laga dhiga noo samey. Biyuhu waa yar yihiin, dalku waa oomane, keliyaal burqan ayaan doonayn. Adiga gaar ahaan kaasafoorta ningaxan oo dahab iyo dheeman ka buuxdo baanu kuu doonaynaa ood bilka ka qaadato, howlaha ku fuushato. Ilaah waxaanu ka doonaynaa warqad inuu soo diro odayada Qureesh oo yidhaahdo war maqla, anaa Maxamed soo diray. Asxaabtii baa tiri yaa rasuulallah, alla waxaas wax kuma ahee ma loo yeelo. Xanaanta timid arag, inamaa wax kale maaha, anta adiga subane mundirun digaa tahay. Aya la muujiyo cir wax laga keeno iyo dhul wax laga keeno shaqada maaha. Fii suurati alisraa baan ugu tegi doonaa dalabkoodii markii la tixay, qul subxaana rabbii hal kuntu ilaa basharan rasuula. Warsaad ila hadlaysaan waa maxay? Ma rabbi baan ahay mase rasuul? Rasuul baan ahay wey. Aniga rabbi miihi, dhul la jeexo, buur la dhaqaajiyo, cir roob laga keeno, waxaad sheegaysaan waa shaqo eebe, shaqo uunba maaha, shaqo addoonna maaha. Qul subxaana rabbi hal kuntu ilaa basharan rasuula. Tanna waa sidii oo kale, inamaa anta mundir, rasuul diga ayaa tahay. Dacwadiiyo diinta dadka gaarsii, qofka ku rumeeyee ku riya ku raaca janno ugu bishaare. Waa iman doontaa aayadda, kuwa ku beeniyana cadaab uga dig. Hawshaada waa intaa keliya tawey. Inamaa wax kale maaha, anta adiga mundirun ayaa tahay dige, oo inta ku caasisa aada xumo uga digaysa sidaad bashiir u tahoo kale. Walikulli qawmin, qolo la arka kulligeed waxay leeyihiin haadin mid hanuuniya, oo reer la arkaba rasuul hanuuniyaa loo diray. Kolkaa ummaddan rasuulkeedii Nebi Muxamed wey calayhi salaatu wasalaam. Wasadaqa allahu fii qawlihi wain min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir walaqad bacathnaa fii kulli ummatin rasuulan. Kolka adiga ummaddan digaheedii ayaa tahay, digtiinta gaarsii. Kolkaa cilmullaahi almuxiit, ilaah cilmigiisa wax walba koobay dhegayso. Allaahu eebba weyne keligiiba yaclamu og maa taxmilu waxay caloosha ku sido kullu unthaa, mid dhadig kulligeed, ama dad ha noqoto ama dunya ha noqoto ama dugaag ha noqoto, ilaan waxaa dhadig ayaa uuraysta. Kolkaa inta uurka yeelata caloosha waxa ay ku sido mid inuu yahay, inuu ka badan yahay, noocuu yahay iyo muddaduu ku jiraayo, halka eebba u warhayo allaa yaqaan. Wixii laga sheegay kalena malawe malihii qad yasduq waqad yakdib, inuu rumoobo inuu beenoobo labadiiba ha dhacdo. Amaa cilmi yaqiina calool wax ku jira allah og oo cilmi yaqiina u leh. Allahu eebba weynaa yaclamu og maa taxmilu caloosha waxay ku sido kullu unthaa mid dhadig idaylkeed. Wamaabuu eebba og yahay takiidul arxaamu, ilmagaleenyaalku ay dhimaan. Arxaamtu waa ilmagaleenki. Ilmagaleenka muxuu dhimayaa? Xaydka iyo dhiigga dumarka ka yimaad ee lagu uuraysto, qofkuu ku badanayo, qofkuu ku yaraanayo, mid la arkaba muddadu haynayo allah ku og oo shaqadaa yaqaan. Ilmaha muddatulxamligiisa sida badan 9 bilood 18 habeen, ma ka badan doonaa ma ka yaraan doonaa, allah og waxaasoo dhan. Wasadaqa allahu fii qawlih alam nakhluqkum min maa'in mahiinin fajacalnaahu fii qaraarin makiinin ilaa qadarin macluumin faqadarnaa fa nicma alqaadiruun. Waxaa la jaangooyey muddaduu meesha ku jirayey iyo noocuu noqon lahaa, ma mutacadid baa xaynba, ma mid keliyata sidii shiinihii 6 iyo 7 miyay noqon doonaan, mase mid keliya? Alcilmu cinda allah, waa shaqo eebba u gaar. Wamaa tasdaadu, waxay ilmagaleenku kordhinaysaa riximkii oo muddatulxamligii caadiga ahaa ama muddatulxaydkii intuu ay ku daraysana allaa og. Wax dhacoo dunida ka jira idaylkiis qorshe ee buu ku socdaa. Wasadaqa allahu fii qowlihi aladii khalaqa kula shayin faqadarahu taqdiira inaa kula shayin khalaqnaahu biqadar. Waxaan eebba ogeyn oo uusan jaangoynin ma dhacayaan, mana dhicin horay, mana dhici doonaan. Sidaa daraaddeed buu eebba yidhi wa kullu shayin, wax la arka kulligii shay haddaad maqashid ankaru nakiraat alkhaaliqu waalmakhluuq a intaba shay la yidhaah. Allahu khaaliqu kulli shayin, in eebba shay la odhan karo suuratul ancaam baynu ku soo marnay.
Qul ayu shayin akbaru shahaadatan qul illah. Idan shayga waa ankaru nakiraat, kolkaa waa kullu shay wax la arkay idaylkii cindahu eebbaweyne agtii bimiqdaarin jaangooyuu ku leeyahay, qiyaas laa yataqadam walaa yata'akhar ayuu ku leeyahay. Idan wax muuqda iyo wax qarsoon, wax lasoo dhaafay, waxaan la gaarin, wax hadeer lagu sugan yahay, inta eebba agtii waa isaga mid. Wasadaqa allahu fii qawlihi yaclamu maa bayna aydiina wamaa khalfana wamaa bayna dalika wamaa kaana rabbuka nasiya. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi caalimu lghayb, iskaan baraya waxa qarsoon ee lasoo dhaafay ee aan la gaarin allaha og wey. Wa shahaada wa caalimu shahaada, waxa muuqda ee la arkayana labadaba allaha yaqaano wey. Sifadaasi waa min sifaatihi caza wajalla, isaga tilmaanuu leeyahay oo u gaara wey. Amaa makhluuqa intiisii kale bal geyb shaqadeenba ma aha, ma naqaan. Wamaa kunnaa lilghaybi xaafidiin waataynu soo marnay. Amaa wixii mushaahadaha ee la arkayey intaan ka ognahaa yar. Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Marka inta kale la iska badaayo, adiga naftaadaan isu warhaynin, nafta jirkaaga ku jirta xaggay ku jirtaa, say u eg tahay, caqliga see u eg yahay, qadaadkaaga ma u warhaysaa, su u egyahay, lama socotid. Idan cilmu mixiidoo wax walba lagu ogaado ee buu u gaar yahay, waa sifa min sifaatihi caza wajalla. Markaad uun eebba tiraa wax walba wuu og yahay, waad jaqaafisay, xeradii ka baxday. Caalimu lghaybi waxa qarsoon, washahaada waxa muuqanaya, alla yaqaan labadaba ee caalimku ah waa isaga. Alkabiir alla weyn ee wax weynba ka sii weyn, aladii yasquru kullu shayin cindahu, wax weyn kulligii haddii eebba la garab dhigo eber buu noqonayaa. Alkabiir eebba weyn, wax walbana ka weyn wey. Almutacaal alla uunkiisa ka sarreeya, sifatan wadaatan intaba uga sarreeya wey. Wain tacjab haddaad yaabta rasuul allow oo aada la yaabta takdiibka iyo beenta ay xaqa nubuwada diideen, facajabun waxaa yaab badan qowluhum hadalkooda oo ay yidhaahdeen aidaa kunna haddaanu ahaano turaaban carro, oo marka meydka la dhiga xabaasha qadar hadduu joogo ciidduu ku darmayaa, aynaa annaga miya la fii khalqin abuuris gudaheedu noqonayna jadiidin cusubo, markaa kadib inta lala nooleeyo aakhire lala geeyo nalala xisaabtamo miyaan janniya naar mudanaynaa? Ulaa'ika kuwa aladiina waxa kafaruu diiday birabbihim rabbigood bay diideen, kufrigu aljuxuudu wey. Wa ulaa'ika kuwa alaqlaalu xarko, aakhirana silsilad, id ilaqlaalu fii acnaaqihim wasalaasilu yusxabuun, hadhowna xarkay noqonayaan naara. Haddana jahligii iyo dalaalkii ayaa qoorta ugu jira, xaqa inay arkaan oy maqlaan u diidan. Wa ulaa'ika kuwa alaqlaalu xarkayaalba fii acnaaqihim luquntooda fi dunyaa waalaakhira ku sugan. Wa ulaa'ika kuwa asxaabu nnaar naar dadkeed wey, hum iyaga fiiha naarta gudaheeday khaaliduuna ku waarayaan. Wayastacjiluunaka ayuha arasuulu lkariim, waxay kaa degdegsanayaan oo degdeg noosii kuleeyihiin bisayi'ati xumo qabla alxasana wanaagga hortii. Waqad khalad waxaa tagtay min qablihim hortood almathulaatu ciqaabiyaal iyo xanuujin ummado la gediyey ayaa hore loo soo maray. Waina rabbaka adiga rabbiga laduu makfira dhaafid allahu saaxiiba linnaasi dadka gafafkay galeen loo dhaafo calaa dulmihim maca dulmihim gardaradooda iyo lala qabo. Waina rabbaka adiga rabbiga lashadiidu alciqaab xanuujintiisa alla ay daran tahay wey liman casaahu wakhaalafa amrah. Wayaquulu aladiina wixii waxay ku hadlayaan kafaruu gaaloobay lowlaa unsila maa la dejiyo calayhi Muxamed korkii aayatun aaya kawniyaa maa lagu dejiyo min rabbihi rabbigeed xaggii rabbigii xaggii maa looga dejiyo ka naaqati saalixin wa casaa Muusa wa maa'idati Ciisa oo kale maa la keeno waa rumayn lahayn. Inamaa wax kale maaha anta adiga mundirun digaa tahay, walikulli qawmin ummad la arka kulligeed waxay leedahay haadin nabi hanuuniya oo warka u caddeeya u sheegow. Allaahu eebbaweyne keligii baa yaclamu og maa taxmilu waxay caloosha ku sido kullu untha mid dhadig kulligeed Waxay caloosha ku xambaarsan tahay alla og wuxuu yahay. Wamaana alla og taqiidul arxaamu ilma galeenku uu ka dhimo dhiigga iyo uurka muddadiisa, iyo wamaakii tasdaadu ilma galeenka ay kordhiso min muddati alxamli waalxaydi ay ku darto dheeraada. Wa kullu shayin wax la arkay idaylkii cindahu eebbaweyne bimiqdaarin qiyaas go-an ayuu ku leeyahay, laa yataqadam walaa yata'akhar. Caalimu lghayb waxa qarsoon alla dhabu yaqaan, iyo wa shahaada waxa muuqda labadaba. Alkabiiru eebbaweyn almutacaal uunkiisa ka sarreeyow. Sawaaun minkum sida markaa laynoo og yahay ayaa lasii sharxay. Sawaaun waxaa jina minkum idinka xaggiina man ruux asara alqawla hadalka hoos u dhigay, iyo waman ruux jahara tanaagooday bihi hadalka. Kor haddaad u hadashid iyo hoos haddaad u hadashid alla agtii waysaga mid. Wasadaqa allahu fii qawlihi waasiruu qawlakum aw ijharuu bihi inahu caliimun bidaati suduur alaa yaclamu man khalaq. Hadalkaad ku hadlaysid allihii abuuray, ilaan allah abuuray, kamaa qaala caza min qaa'il wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Idinkiiyo waxaad samaynaysaan alla abuuray. Kolka haddaad kor u dhigtid iyo haddaad hoos u dhigtid hadalkaad ku hadli allihii abuuray ma ka qarin kartaa? Maya. Haddaba sawaaun waxaa siman minkum xaggiina man ruuxa asara alqawla hadalka hoos u dhigay, iyo waman ruuxa jahara dhawaaqay bihi hadalka ku dhawaaqay, iyo waman ruuxa huwa isagaba mustakfin dhuuntay bileyli habeen ku dhuuntay mugdi, iyo wasaaribun midka baqoolay binahaari maalin cad. Maalin cadka baqoolaya ee jidka haya iyo midka habeenkii ku dhuumanaya intaba allaagtii waa isaga mid. Wamaca daalik isagoon saa wax ka qarsoon jirin ayaa haddana kormeerayaal la idin duldhigay. Wasadaqa arasuulu sala allahu calayhi wasalama fii qowlihi yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billeyl wa malaa'ikatun binnahaar. Subxa iyo casarka labadaa waqti bay isbedelaan, korkiinay fuulaan. Lahu eebba wuxuu leeyahay mucaqibaatun malaa'ig isku kiin bedesha oo idin ilaalisa, oo subaxda kuwii yimid ilaa casarkay joogayaan, kuwa casarkii yimid ilaa subaxday joogayaan. Sidaasay idinla jiraan malaa'igta. Rabbi isagoo malaa'igta ka aqoon badan ayuu warsanayaa kayfa taraktum cibaadii wa kayfa ataytum, see addoommahaygii ugu tagteen ugasa timaadeen. Yaa la falaaxilmusalliin. Kolkaasay malaa'igtu leedahay ataynaahum wahum yusalluun wa taraknaahum wahum yusalluun. Haddaanu tagnay salaad subax bay tukanayeen, haddaanu ka nimid casar bay tukanayeen. Kolka warbixinta laga bixin kaan tukanin ma taqaanaa maxaa la odhanaya? Ataynaahum wahum yusalluun wa taraknaahum wahum yusalluun. Haddaan tagnay waa tukanayeen, haddaanu ka nimidna waa tukanayeen ayay ku warbixiyaan. Markaasuu eebba yiraa dembigoodii dhaafay, markhaati ka noqdo. Mucaqibaadkaasaa jira, isagiibana saa ku oga. Lahu eebba wuxuu leeyahay mucaqibaatun malaa'ig isku bedesha insaanka. Haddaad ku farsatid insaankan dadkan madaxda ee waardiyaha madaxaya minjaha dhiganaya, haddana wamaca daalika la gowracayo, iyagoo dib iyo horeyba laga taagan yahay ayaa ajalkii markuu dhammaada la gowracaya, caloosha laga ridaya. Idan yaa eebba kaa ilaalin kara walaashay? Kolka haddaad waardiyo samaysato, haddii kale way iskuumid. Subanaha cimrigiisa beryihii hore xoogaa waa lays agtaagi jiray. Fanazala qawluhu tacaala yaa ayuha arasuul balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal famaa ballagta risaalatahu wallahu yacsimuka min annaas. Asxaabtu u yeedhay ayuha annaas insarifuu ilaa buyuutikum faqad casamaniya allah. Saa layma taaban kara, kaxa iska taga. Kolka haddii eebba ku ilaaliyana waad nabadgeli, haddaan eebba ku ilaalinin dad meelo la qodqotomiyey iyagii baa ku dilaye. Markii eebba garto kii waardiyaha ku ahaa yaa xabad kugu tirinay. Kolka allahu wuxuu leeyahay insaanka mucaqibaatun isbedelayaal min bayni yadayhi hortiisa wa min khalfihi gadaashiisa, yaxfaduunahu waa ilaalinayaan min amrillah. Ilaah baa amray in la ilaaliyo insaanka, oo kolkaa waa malaa'igtii. Ama haddii kale insaankaa samaystay, in allaha eebbaweyne laa yugayiru ma bedelo maa biqawmin Dad waxaa ku sugan xataa yugayiruu ilaa ay ka bedelaan maa bianfusihim. Dhaqanka dadka laba unbuu mid noqonaya, ama dhaqan toosan oo alli iyo rasuul iyo diin waafaqsan, ama dhaqan xun buu noqonaya. Haddii dhaqankoodu qalloocan yahay ciqaab bay mudan yihiin, laga qaadi maayo ciqaabka ilaa dhaqan xumaday bedelaan. Hadday toosan yihiin oo shareecada iyo diinta ku quman yihiin, adduun iyo aakhira barwaaqiyo badbaado iyo caafimaad bay ku leeyihiin, laga bedeli maayo caafimaadka ilaa dhaqankii qunaa ay dhaqan qalloocan u bedelaan. Wasadaqa allahu fii qawlihi sayajziihim wasfahum inahu xakiimun caliim, kama qaala caza min qaa'il faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Kolka markaad adiga dhib qabtid, dhibkaan adaa kasbaday, ilaah kuma dulminin. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. In badan baa laydin cafiyey. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bimaa kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Marka gaf dhibaatadan timid gaf la galay baa soo jiiday, ha laga noqdo gafkii, dhibaatadii waa buubaysa. Sayd Cumar radia allahu canhu markuu noolaa abaar baa dhacday, Cabbaas buu u yeedhay. Cabbaas alla tuug buu yidhi. Cabbaas wuxuu yidhi, ilaahu weligaaba ciqaab ma aadan keenin ilaa dembi la galaad ku keen. Idan meeshaan waxay ku tilmaantay waa qaacida kuliya, in allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Haddii wanaag jiray, raxmad iyo khayrna jireen, tegi mahayiin. Kolkii dhaqankii fiicnaa la bedelo yaa ciqaabka imanaysa. Ciqaabkaa tegi maha ilaa dhaqanka xun la bedelo oo la toobad keeno. Kolka xalligu toobad wey, xalli kale ma leh. Waxbaa la bedelay, maamulkii saana laga yeelay, saanaa saan laga yeelay, waxaas oo dhan waxba kama qoyna, tawbaa la rabaa. Watuubuu ila allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Damaanadii wey. Gafka haddaad ka noqotaan, eebbana u noqotaan, inaad adduun iyo aakhira ku guulaysanaysaan waa muxaqaq. Watuubuu ila allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. In allaha eebbaweyne laa yugayiru ma dooriyo maa biqawmin dad waxaa ku sugan xun iyo san wuxuu rababa, xataa yugayiruu ilaa iyagu bedelaan maa bianfusihim naftooda waxa ku sugan. Waidaa araada allaahu eebba hadduu doono biqawmin dad su'an xumo, falaa maradda wax naqa lahu suu'i ma jiro. Oo dhibaato eebba xukumay uu kula doonay wax celin karaa male. Wamaa lahum dadka uma sugnaan min duunihi eebba weyne ka soke min waalin taliyo hogaamiyo maamula dadku male. Huwa eebe aladii alla wey yuriikum idin tusiya albarqa hilaac, roobka markuu da'ayo uu hilaaco, labaa hilaacu isugu jira, biriq amay soo dhacdaa iyo jac iyo danab oo la baaba'aa, naxdinteed waa jirtaa, waa la cabsoonaya. Xagna markuu roobku hilaacayo roob baa da'aya, raxmad iyo waraab iyo aaran labadiibuu isugu jira. Albarqa hilaaca khawfan baqdin laga baqaayo sawaaciq danab iyo jac iyo biriq intay soo dhacdo ay dadka baabi'iso, iyo wadamacan rajo roob iyo aaran la rajaynayo. Wayunshi eebba wuxuu abuuraa asaxaaba daruur athiqaala culculus. Cirka markay abaari jirto laftaa madow, laakiin marka rabbi roob doono daruur buu abuuraya. Unkadka markuu dhacayo wayusabixu racdu, racdi baa tasbiixsada, waa malag min almalaa'ika. Goortaa in la yidhaah subxaana man yusabixu racdu bixamdihi waalmalaa'ikatu min khiifatihi ayaa sunnaa. Wayusabixu racdu malagii waa tasbiixsadaa bixamdihi isagoo mahad eebba ku daraya. Waalmalaa'ika malaa'igtana hawshoodu waa tasbiix. Wasadaqa allahu fii qawlih yusabbixuuna alleyla waannahaara laa yafturuun, ma noogaanba hawshoodaa sidaasa. Wa inaa lanaxnu asaafuun wa inaa lanaxnu lmusabbixuun. Waalmalaa'ika malaa'igtii way tasbiixsataa min khiifatihi eebba baqdin laa qaba darteed. Wa yursilu sawaaciq, intaa dambe sababu nuzuul Ayay mufasiriintu sheegeen nin baa rasuulka diray calayhi salaatu wasalaam, saxaabi ah, mid kaloo edab daran buu u diray oo murankiisii edablaantiisa maaro loo waayey, oro tawxiidkiiyo dacwada u bandhig. Saxaabigii baa ninkii u tegey, hadalkii buu la bilaabay, wuu leeyahay war alla ka baq, dalaalka iyo kufriga iyo shirkiga ka bax, alla rume, rasuulka rume. Kii muran buu bilaabay, wuxuu yidhi bal rasuul ha ii dambeeye, allahaad iigu yeerayso ma dahaba, ma fida, ma maarba, ma qoriba, noocee wey? War waxaad sheegaysaa ma jiraan, ilaahay weynaa waaxidkaa. Muxaawaradii oo socota danab baa soo dhacay, inta indhaha ka korraysa keliya yuu la tegey, intii kalaa soo hartay. Soo waxyaab lama aha. Wayursilu eebba wuxuu diraa asawaaciqa jac, fa yusiibu wuxuu ku ridaa bihaa jacda man axadka uu yashaau doono, wahum iyaga oo yujaadiluuna murmaaya fillah, ilaah arrintii ku murmaaya. Alla miyaa muran la geliyaa? Maa yujaadilu fii aayaati illah ila aladiina kafaruu, gaalun baa rabbi muran geliya. Wa ilaa mu'miniinta rabbi haddii loo sheego xaq loo sheego hal jawaab baa u bannaan. Wasadaqa allahu fii qowlihi inamaa kaana qawla almu'miniina idaa ducuu ila allahi wa rasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa wa atacnaa wa ulaa'ika hum almuflixuun. Wahum yujaadiluuna fillah, iyagoo eebba ku murmaya. Wahuwa eebe shadiidulmixaal, alla aargudashadiisu daran tahay wey. Mixaal, maxaal, muxaal, saddexdaba waa arkaysaan fi luga alcarabiya. Kolkii miimka si la xarakeeyo macnaha way isbedelaya. Mixaal haddii la yidhaah aargudasho wey, muxaal haddii la yidhaah ma suuragalo wey, maxaal haddii la yidhaah shaki wey. Maxaal miimka la kordhaba waa shaki, muxaal miimka la godana waa mustaxiil aan suuro gelayn, mixaalna aargudasho wey. Oo huwa eebe shadiidulmixaal, hadduu aargudanayo siyaab lu aarguta. Sawaan waxaa siman minkum xaggiina man dad asara alqawla hadalka qarsaday, iyo waman dad jahara dhawaaqay bihi hadalka, iyo waman dad huwa isagaba mustakfin dhuuntay bileyli habeen, iyo wasaaribun mid baqoolay binnahaar maalin cad. Lahu wuxuu leeyahay insaanka kibray mucaqibaatun waardiye min bayni yadayhi, xagga waxbuu iska dhiga, wa min khalfihi gadaasha waxbuu iska dhiga, yaxfaduunahu waa ilaaliyaan. Min amrillah, bisababi amrillah. In allaha eebe laa yugayiru ma dooriyo maa biqawmin dad waxa ku sugan xataa yugayiru ilaa iyagu ay dooriyaan maa bianfusihim naftooda waxa ku sugan. Waidaa araada allaahu eebba weyne hadduu doono biqawmin dad su'an xumo abaar iyo inkaar falaa maradda cid naqi karta lahu suu'i ma jirto. Wamaa lahum dadku eebba xuma la doonay uma sugnaan min duunihi eebba weyne ka soke min waalin axad u taliyo maamula. Huwa waxa macbuud xaqa aladii allaha yuriikum idin tusiya albarqa hilaaca khawfan idinkoo jac ka baqaaya, wa tamacan idinkoo waraab quudaraynaya. Wayunshiu eebba wuxuu abuuraa asaxaaba daruur athiqaala culculus biyo qaadila. Wayusabixu racdu malaga racdi ah ayaa tasbiixsada bixamdihi isagoo mahad eebba ku daraya, oo atasbiixu wataxmiid ayuu labadiiba israaciyey. Waalmalaa'ika malaa'igta kalena waa tasbiixsataa min khiifatihi eebba weyne ka baqdidii darteed ayay la tasbiixsanayaan. Wayursil eebba waa diraa asawaaciqa danab iyo jac biriq buu diraa, oo fa yusiibu wuxuu ku ridaa bihaa biriqda man dad uu yashaau la doono, eebba qofuu toogtay la gafi maayo. Wahum iyagoo marka biriqda lagu riday ay madaxa fujisay yujaadiluuna murmaya fillaahi eebba rumeeye raaca haddii la yidhi ayay tawxiidkii murangeliyeen, iyagoo murmaya ayaa biriqdu ku dhacday. Wa huwa eebe shadiidulmixaal aargudashadiisu eebbay daran tahay. Lahu dacwatulxaq, lahu eebbe keligii baa leh dacwatulxaqi run yeermadeed buu leeyahy. Oo rabbi waxa uu kuugu yeerayo hadduu janno kuugu yeeray iyo dembi dhaaf, hadduu cadaab kaaga yeeray iyo waxa uu kuugu yeero o dhan kulli shay haabita oo sugan wey. Kolka haddii eebbe keligii dacwo xaqa leeyahy, waxaan kale ee ama dadka loogu yeerayo ama ay baryayaan ka waran tilmaanta quruxdeeda arag. Waaladiina waxa ay yadcuuna dadku u yeeranayaan min duunihi eebba ka soke kelimatu dacwa yeerma waa noqon, Baryana waa noqon, cibaadana waa noqonaysa. Saddexdii macnay ogoshahay. Waaladiina waxay yadcuuna u yeeranayaan, yadcuuna baryayaan, yadcuuna caabudayaan min duunihi alla ka soke, wuxuu rabaaba ha noqdo. Kol haddii min duunihi lagu yidhaah, alla unbaad xagga dhigi wixii soo haray. Haddaad malag caabuday, haddaad rasuul caabuday, haddaad nebi caabuday, haddaad saalix caabuday, haddaad dhagax caabuday, haddaad geed caabuday, haddaad qorrax caabuday, haddaad lo caabuday, isku mid wey, farqi male. Sababta cibaado say u dhan tahay alle keligii baa mudan. Markaad ka leexisayna haddaad rabto adooga iyo habartaana caabud, qiimi male. Idan min duunihi alla ka soka waxay u yeerayaan laa yastajiibuuna how odhan maayaan lahum kuwa u yeeray bishayin waxba. Haddaad maanta oo dhan dhawaaqdo ood malaa'ig u dhawaaqdo amaad rusul u dhawaaqdo amaad saalixiin u dhawaaqdo, yaa ku how yaa ku odhanayo? Ijaabo male. Kolkii horeba wax ijaabe le lamaadan hadlin. Kolkaasaa tilmaan adoo ooman ceel biyo ku jiraan kor yimid, calaacalaha fidiyey, yidhi war biyow imaada. Ma ku imaanayaan biyihii? Inaad wadaan iyo xarig doonato maahaane, hadday maanta oo dhan gacmahaaga lushaan, biyuhuna gacmaha iman maayaan, gacanna biyo gaari mayso, oon baadna u baktinaysa. Sidoo kale markaad waxaan alla ahayn u yeertid, waxaad u yeertayna ku imaan maayo, adna ma gaartid, gaalnimaad ku dhimanaysaa, naar baa lagugu daboolaya. Ka fiirsa intay goori goor tahay, misaalka quruxiisa dhagayso. Waaladiina waxay yadcuuna u yeerayaan min duunihi eebba ka soke laa yastajiibuuna lahum iyaga ku ajiibi maayaan bishayin waxba ilaa ka baasiti kafayhi labadiisa calaacalood kii taagay. Xaggee u taagay? Ilalmaa'i biyo ceel ku jira. Wuxuu rabaa liyabluga biyaha inay gaaraan faahu afkiisa, wamaa huwa biyaha ma aha bibaaligiihi kuwa afkiisa soo gaaraya. Wamaa ducaau lkaafiriin gaala tuugmadood ma aha ilaa fii dalaal, khasaare maahane wax kale. Hadday markaa wixii gaalo ahaa rabbi inay rumeeyaan oy raacaan oy cibaadaan diideen, ay rabbi caabudaan, in laga maarmaarag. Walilaahi eebba keligii yasjudu waxaa u sujuuda man uunka fi samaawaati ciraryaal gudahood ku sugan oo malaa'igta ayaa eebba u sujuuda. Kolka ayaa gaalo wax ku falaya. Waalardi inta mu'miniina ee jinni leh ee insi leh ee dhulka joogta baa eebba u sujuudsan. Yaa gaal wax ku falaya tawcan iyagoo rabbi ogol iyo wakarhan iyagoo sida munaafiqiinta la qasbay. Wadilaaluhum hoosyaalkoodiina waa sujuudayaan bilqaduwi niska hore iyo walaasaali galabta. Labadii nisba iyagii hooskoodii baa sujuudaya 14 meel oo hadday tilaawadu timaad la sujuudo ayay tani ka mid tahay. Qul waxaad tidhaahdaa rasuul allow, man axad waa kuma rabu samaawaat ciraryaal yaa u rabbi ah, waalardi dhulalyaalka yaa u rabbi ah. Kelimatu rabbi waataynu nidhi saddex macnay xambaarsan tahay: alkhalqu waalmilku watasaruf. Waxa weeye ciraryaalka yaa abuuray, yaa leh, yaa maamulo wey. Waa su'aal gaaladii baa la weydiinayaa, jawaabtay ka bixiyaan arag. Qul waxaad tidhaahdaa man axad waa kuma rabu samaawaat ciraryaal abuuray ee hanta ee maamula waa kuma, waalardi dhulalyaalka yaa abuuray oo leh oo maamula. Jawaabtu waa mid keliya taa, laba maaha, iyana ma diidana taa. Qul allah jawaab kale male. Ciraryaal iyo dhulalyaal axadka abuuray ee lehee maamula waa Allah, magacaad kala wey. Qul waxaad tidhaha saa u khaldantihiin idinkoo taa qiray, afatakhaltum gaala ma waxaad yeelateen min duunihi eebbaweyne ka soke awliyaa hogaamiyeyaal baad yeelateen miya? Intaad alle ka xiriir furateen oo istiqaami inaad alla maqashaan diideen baad idinka dad iyo makhluuq weliyaal idin maamula idin hogaamiya yaad yeelateen. Awliyada la yeeshay dacfigeeda arag, waa makhluuq laa yamlikuuna aanan hananayn, bal idinkan daba ordaayo daayo lianfusihim iyaga nafaftoodii ayaya nafcan dheef u hanan karin walaa daran dhibna ka daafici karin. Oo qoladaa daba ordaysaan suuratulisraa bay noogu iman doontaa. Ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim ilwasiila ayuhum aqrab. Nabi Ciise aad caabudaysaan ee daba ordaysaan haddaad nasaar tihiin, isagii naftiisii baa saf ku jira, alla cafile, isagii naftiisii ayaa saf ku jira.
Ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiila ayuhum aqrab yarjuuna raxmatahu wayakhaafuuna cadaabah. Kolka adiga qof saf ku jira intaad daba joogtid, adigaba ilaaha safka loogu jiro dhankaaga maa ka tuugtid. Qul waxaad tidhaahdaa rasuul allow, hal yastawii ma siman yihiin alacmaa indhoole walbasiiru indhaqabe? Alacmaa waa kuma gaalkii alla diiday, walbasiiru muslimkii alla rumeeyey. Am hal tastawii ma siman yihiin adulumaatu mugdiyaal, gaalnimo iyo kufri iyo jahli iyo dalaal, iyo wanuuru diin iyo iimaan? Waataynu nidhi qur-aanka nuur wey, liqowlihi tacaala baa u daliila, faaminuu billahi wa rasuulihi wannuuri aladii anzalna. Yaa ayuha annaasu qad jaakum burhaanu min rabbikum waanzalnaa ilaykum nuuran mubiina. Nabiguna waa nuur, qad jaakum min allahi nuurun oo nabiga ah wa kitaabun mubiin. Idan xaq wixii kuu sheegaa nuura, idan xaqa iyo kufriga shirkiga ma siman yihiin? Kolkaa qof caaqila ma oran kara habeen iyo maalin baa siman. Am jacaluu ma waxay yeeleen lilaahi eebbaweyne ayay shurakaa lamid u yeeleen? Waayahay markaad eebbe shariig u yeeshay, khalaquu shurakadu ma waxay abuureen ka khalqihi sidii eebbe wax u abuuray miyay abuureen? Oo waxaad alla gaar wadid amaad garab wadid, cir ma abuuray, dhul ma abuuray, dad ma abuuray, oo kolkaa fatashaabaha alkhalqu waxay shurakadu abuureen iyo wixii rabbi abuuray miyaa isaga kaa qasmay calayhim korkooda? Waa laynagu caraystay markii dunidoo dhan laynoo sheegay haadaa khalqullah, ilaah waxaan u abuuray, fa aruunii maadaa khalaqa aladiina min duunihi, waxaad alla daba wadaan bal waxay abuureen itusiya. Walaashay tan waa sidii oo kale. Am jacaluu ma waxay u yeeleen lilaahi eebbaweyne shuraka kuwa wax lale eebbe, khalaquu shurakaduma waxay abuureen ka khalqih siduu eebbe wax u abuuray, cir iyo dhul iyo dad miyay abuureen? Oo fatashaabaha alkhalqu uunkii miyaa isku qasmay calayhim korkooda? Qul waxaad tidhahdaa wax alla kama jiraan, allahu eebbaweyne a khaaliqu kulli shayin wax la arkay idaylkii asaga abuuray, wa huwa eebba alwaaxidu allamida alqahaar addoommadiisa qasbaa, wixii isaga uu rabo ayuu ku qasbaa. Lahu eebba keligii baa leh dacwatulxaq yeerma xalaaloo runa. Waaladiina waxa ay yadcuuna baryayaan min duunihi eebba ka soke laa yastajiibuuna aqbali maayaan lahum kuwa barya caabuday bishayin waxba ilaa ka baasidii kafeeyihi labadiisa calaacalood kii fidiyey ilalmaa'i biyo u fidiyey liyabluga biyuhu inay gaaraan faahu afkiisa, wamaa huwa biyihii maaha bibaaligihi afkiisa kuwa gaaraya, wamaa ducaau lkaafiriin xaqa kuwa diiday baryadoodu ma aha ilaa fii dalaal lugooyo waxaan ahayn iyo khasaaro. Walilaahi eebbaweyne keligii ayaa yasjudu waxaa u sujuuda man uunka fi samaawaat ciraryaal gudahood ku sugan, malaa'igtii baa loo duur xulaya, walardi dhulalyaalka jinniga iyo insiga ayaa loo duur xulaya dawcan raallinimo waa wixii mu'miniina iyo wakarhan dirqi wixii munaafiqiina, wadilaaluhum hoosyaalkoodiina waa sujuudayaan bilguduwi niska hore iyo walaasaali galabtii labadaba. Qul waxaa tidhahdaa rasuul suubanow, man axad waa kuma rabu samaawaat ciraryaal leh waalardi dhulalyaalka yaa leh? Qul waxaa tidhahdaa allaahu ilaah ayaa rabu samaawaati waalardi ah. Qul waxaa tidhahdaa afatakhadtum ma waxaad mushrikiin yeelateen min duunihi eebba ka soke awliyaa maamulayaal kale gacanta idinku haya, aad idina waxa u baahan tihiin warsataan iyana janno iyo khayr idin siinaya. Awliyadaasoo tabarxumo waxay ka qabaan an laa yamlikuuna hananayn lianfusihim bal idinka daayo iyaga naftooda nafcan aan dheef u soo jiidi karin walaa daran dhibna aan ka daafici karin. Qul waxaad tidhahdaa hal yastawii ma siman yihiin? Ma sinna alacmaa indhoole waa gaal alla garan waayey iyo walbasiir mid wax ujeeda oo mu'mina oo rabbi iyo rasuul rumeeye oo raacay. Am hal tastawii ma siman yihiin adulumaatu mugdiyaalka oo kufriga iyo wanuuru iftiinka oo iimaanka iyo diinta? Am jacaluuma waxay u yeeleen lilaahi eebbaweyne shurakaa kuwa wax la leh khalaquu abuureen ka khalqihi siduu wax u abuuro, oo fatashaabaha alkhalqu uumkii miyaa isdheehay wixii eebba abuuray iyo waxay shuraka abuurtay.
Baa la kala garan waayey oo isku qasmay oo mataasaa keentay in rabbi wax lala caabudo. Fatashaabaha alkhalqu uunkii la uumay bay isdheehay calayhim kuwan shirkiga samaynaya korkooda. Qul waxaad tidhaahdaa allaahu eebbaweyna khaaliqu kulli shay wax la arka idaylkii axadka abuuraya, wa huwa eebba keligii alwaaxidu mid alqahaaru unko idil qasbow. Anzala min asamaa. Laba mahmaahoodoo yaab leh ayaad arki doontaan. Midii waxaa loogu mahmaahay biyaha, midna dabka. Labada mahmaah waxa wey oo waxaad garan kartaa marka roobku doo webiyaashuna buuxsamaan, biyahana xoog u socdaan, biyaha saaldaynaya boodaya abur bay tuurayaan, qashin iyo xaabna waa qaadayaan. Biyuhu markay xoog leeyihiin daadxoorta iyo waxa wareegaya waad yaabtaa, hadhow meelay galeen lama arka waxa. Laakiin biyihii hadday dhul waraabiyeen iyo hadday balli galeenba iyagoo nabada laga faa'iidaysta. Haadihi waaxida. Mithaal labaad, birta dadka ka shaqeeya xadaadiinta kolkay ama weel samaynayaan ama ay dahab iyo muriyado bilad samaynayaan, bir bay buufimo gelinayaan. Markay birta kuleylka ka bato wixii mida hoos buu maraya, waxaa birtii kor fuulaya qashin. Kolkaa way yaqaanaan bawtaqa meel af carbeedka lagu yidhaah waa sarqadaan ayay ku subayaan wixii mida, aburkiina waa tuurayaan. Labadaa mithaale, midna dabka midna biyaha, ayaa waxaa lagugu tilmaamay alxaqu waalbaatil. Biyaha nadiifta waa xaqi, aburkan boodaya waa baatilkii, isagaa koreeya arag. Sidoo kale birta markii la shiilo oo la dhalaaliyo waxa kor fuula waa baatilkii, zabad baa la yidhaa. Baarti nafta ahay ee ama weel laga dhigan lahaa birtii rume hoos bay jirtaa. Kadalika yadribu allahu alxaqa waalbaatil. Sidaasaa daa'iman wa abadan xaq iyo baatilka waxaa soo horeynaya oo saramaraya baatilka. Liqowlihi tacaala baa u daliila, bal naqdifu bilxaqi cala albaatil. Kolkaa xaquna waa kanooni, baatilkuna waa buulcaws. Kolkaasaa rabbi kanoonigii ridaya, buulcaws kanooni ku dhacay xaggee lagu arkaya? Bal naqdifu bilxaqi cala albaatili fayadmaguhu faidaa huwa zaahiq. Kolka waxaad garataa daa'iman wa abadan waa sunnatullahi fii khalqihi, xaqa iyo baatilka xaqaa dambeeya. Kolka yaan lagu daliishanin waxaana sii horrayn jiray. Jaaa alxaqu wazahaqa albaatil. Kolkuu yimaad buuse baaba'aya. Intaan xaq imaan baatilka wax qiimiluu moodaya, sabuur iyo baaldhoor buu bixinaya, mar xaq yimidse ma taagnaan karo. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi anzala eebba wuxuu dejiyey min asamaa'i kor maa'an biyaa rabbi cirka ka keenay, fasaalat waxaa qulqushoo dareertay awdiyatun waadiyaal biqadariha qadaril waadi. Waadiga hadduu wen yahay hadduu yar yahay inta muggiisa la eg yahay in la eg buu qaadaya. Wixii ka bata banaanahay ordayaan. Faxtamala saylu daadkii wuxuu qaaday zabadan abur raabiyan ka koreeya biyaha. Mithaalkii hore ogaatay. Wa mimaa kii ay yuuqiduuna shitaan caleyhi korkiisa fi naari dabka ibtiqaa'a xilya, haddii dhagadhagi iyo dugaagada la samaynayo, aw mataacin haddii digsiyaal iyo bakeeriyaal la samaynayo, isagana zabadun abur buu leeyahay mithluhu kii biyaha lamida. Kadaalika sidaa lagu tilmaamayba yadribu allahu rabbi wuxuu yeelayaa alxaqa waalbaatil. Darb alamhaal wey, sidii macnaha loo garto waxaadan aqoonin. Xaqu waa macnawi, baatilkuna waa macnawi, kuma muuqdo, laakiin labadan waa taqaan, biyaha iyo birta korkaad ka haysaa. Kadaalika sidaasa yadribu llah rabbi idinku mahmaahaya alxaqa oo biyihii iyo birtii nadiifta ahayd, waalbaatil oo aburkii ah. Sharax kale uma baahna. Fa ama zabadu aburkii biyaha iyo birta dul fuulay fayadhabu waa tegayaa jufaa'an isagoo angegan. Wa amaa maakii yanfacu nnaasa dadka wax tara oo biyihii iyo birtii fayamkuthu waa nagaanaya fil ardi dhulka. Kadaalika sidaasa yadribu allaahu rabbi u caddeeya alamhaal, mahmaayaalkiibuu caddeeyaa. Sidaa markii loo caddeeyey dadkii maqlay labay noqdeen, wax warkii qaatoo rumeeyey iyo wax beeniyey. Labadii natiijadoodii maqal. Liladiina dadka istajaabuu ilaaha abuurtay warkiisii yeelay Amran wa nahyan, wuxuu faray iyo wuxuu ka reebay, ficlan wa tarkan, wixii la samaynayey iyo wixii laga tegayey, darka rabbigood warkiisii yeelay, maxay leeyihiin? Alxusnaa, jannay leeyihiin. Kuwa diidayna, waaladiina dadka lam yastajiibuu aan aqbalin lahu eebe tawxiid iyo wuxuu ugu yeeray, low goor ana lahum ay u sugnaato maa fi lardi dhulalyaal gudahood waxaa ku sugan jamiican, waxaa adduunee maala asaamitu wannaatiq, waxaan qalin iyo dahab iyo batrool iyo baasiin iyo beer iyo xoolaha nool, ari iyo lo iyo geel iyo fardiyo dameero, intaa haddii gacanta laga geliyo, wa mithlahu inta adduunka waa yar tahay, in lamidana macahu ay tahay, in la eg loogu daro, laftadow way isku furan lahaayeen bihi adduunka. Suuragal ma noqon maya, isna waxan ma hayo, allana aqbali maayo. Ulaa'ika kuwa xaqa beeniyey lahum waxay leeyihiin su'ul xisaab, xisaab daran. Waxa weeye bikulli sagiira wa kabiira, gaf waxay galeen su u dhannaa ayaa ciqaabkiisii laga goynaya. Muuminka wax loo dhaafaa kolkii su'ul xisaab lagu qaado xaggee arrintoodii ku dhammaatay? Wa ma'waahum hoygooda jahannamu naarta la yidhaaha wey, bimaa fiiha min azaquumi waaldariici waalghisliini waalyaxmuum, ciriirigeeda, qurmoonkeeda, madowgeeda, waxeedii halkaasaa u hoya, dhan loo dhaafi maayo. Bal jahannama ka waran, wa bi'sa almihaad, gogol laysu dhigo oo jahannama ka baasiya bala badan ma jirto. Anzala eebba waa dejiyey min asamaa'i kor maan biyuu ka dejiyey, fasaalad waxaa dareertoo qulqushay awdiyatun waadiyaal biqadariha muggeed bay la qulqushay, faxtamala saylu daadkii wuxuu xambaaray zabadan abur raabiyan ka koreeya biyaha, wa mimaa kii ay yuuqiduuna dadka shitaan calayhi korkiisa finaar dab gudihii. Oo maxaa loo shidaya? Ibtiqaa'a xilya, wax lagu xaragoodaa la rabaa, xilya dhagadhagihii iyo dugaagadihii iyo kaatumihii wixii la xiranayey, khalaaqilkii baa la samaysanaya. Ibtiqaa'a xilya wax lagu xaragooda dalabkeed, aw mataacin ama digsi iyo ibriiq iyo bakeeri iyo macalgad wax lagu cunoo lagu cabo ayaa la samaynayaa. Labadaasaa birta loo dhalaaliyaa. Ibtiqaa'a xilya wax la isku qurxiye raadintii, aw mataacin qalab lagu maamusho, isna zabadun birta marka la shiilo abur baa ka kor noqonaya, zabadun abur mithluhu kii biyaha lamiduu leeyahay. Kadaalika sidaasa yadribu allahu eebba idiin yeelaya alxaqa iyo waalbaatil, saasaa miithaal ahaan laydinku yeelay si aad u garataan. Fa ama zabadu abuurkii birtiya biyaha kor fuulay, fayadhab waa tegayaa goor dhow jufaa'an isagoo qallaloo burburay, dabaylaha la tageen. Wa amaa maakii yanfacu nnaasa dadka wax tara oo biyihii iyo birta nafteedii, fayamkusu waa nagaanaya fil ardi dhulka gudihiisa. Kadaalika sidaa laydiin qeexayba yadribullaahu rabbi u yeelaa alamthaal maahmaahyaalkii, saasaa laydinku qadaray oo laydinku caddeeyey. Xaq wixii qaatay waa kan liladiina dad waxay leeyihiin istajaabuu aqbalay lirabbihim rabbigood wuxuu ugu yeeray aliimaanu waataacatu waataqwa. Dadkii wixii loogu yeeray aqbalay waxay leeyihiin alxusna, jannay leeyihiin. Waaladiina dadkan lam yastajiibuu aqbalin lahu eebbaweyne diiday warkiisa, low goor ana lahum ay u sugnaato maa fil ardi dhulka gudihiisa waxa ku sugan jamiican idaylkii, wa mithlahu mid la egna uu macahu yahay, laftadow way isku furan lahaayeen bihi maaga. Halkaa waxaad ka garatay cadaabka meesha yaalla qallafsanaantiisa, dunida waxa yaalla oo dhan ayuu qofka naftiisa ku furan lahaa. Kolka wax intaa lagu qiimeeyey wax yar maaha, laakiin arrintu arrin suuragala maaha liciddati asbaab bay la suuragelay. Awalan qiyaamo markii la tago waaba la qaawan yahay, kaba lama qabo, dhar lama qabo, beejaqa baa la yahay. Walaqad ji'tumuuna furadaa kamaa khalaqnaakum awala mara wa taraktum maa khawalnaakum. Wixii adduunkaa looga yimid oo meesha iyadoo cayr la yahay, la fara madow yahay, caddaysimo la yahay ayaa meesha la tagaa, waxaan ma heli kartid. Thaaniyan waxaan la sheegaya adduuna ilaahaa leh, adiga ma lihid. Kolkaa ma qof baa wuxuu leeyahay lagu laaluushaya? Ta saddexaad Saqajaan iyo edeb darro iyo laaluush iyo isfurasho eebba agtii ma taal, eebba agtii ma taal. Laakiin adduunkay taallaa oo aliimaanu saxiixu waalcamalu saalixu haddaad labadaa la timaadid naftaadii badbaadisa. Low goor ana lahum ay u sugnaato maa fil ardi dhulka gudihiisa waxa ku sugan jamiican dhammaantii wa mithlahu in lamidana ay macahu la jirto laftadow way isku furan lahaayeen bihi adduunka. Ulaa'ika kuwa furasho heli maayaan. Lahum waxay leeyihiin su'ul xisaab, xisaab qallafsan oo bikulli sagiira wa kabiira laga abaalmariyo lagu ciqaabo ayay leeyihiin, dhaafid male. Wama'waahum minankooda, xaruntooda, hoygooda jahannamu naarta la yidhaahow, halkaasaa u degaana. Lahum min jahannama mihaadun wa min fawqihim ghawaash. Korna iyadaa uga dadan, hoosna waa iyada, dhinacyaalka iyadaa jirta. Wasadaqa allahu fii qowlihi wa ina jahannama lamuxiitatun bilkaafiriin. Meel u bannaan male, dariishad male, albaab male. Wa ina jahannama lamuxiitatun bilkaafiriin. Wama'waahum xaruntooda jahannamu naarta la yidhaaha wey. Wabi'sa almihaad, inta laysu goglo jahannamo ayaa ugu baasiya bala badan. Wallahu aclam.
جزاك الله.